Dagaal culus oon waxba la iskula harin oo la isu adeegsaday nooc kasta oo hubka culus ayaa maanta mar kale ka bilowday deegaanka Qoloji ee dalka Itoobiya, gaar ahaana aagga barakacayaasha ee deegaankaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gobolka Oromiya. Dagaalkan oo bilowday wixii ka dambeeyey duhurnimadii maanta ayaa waxay dadka deegaanka oo la xidhiidhay warbaahintu ay sheegeen inuu dagaalku maanta uu yahay mid aad u culus marka loo eego dagaaladii toddobaadkii hore ee isla aaggan ku dhex maray Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Weli lama helin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka maanta, balse ilo xogogaala oo la xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen in dagaalkaasi ay maanta ku dhinteen laba ruux. Maalmihii lasoo dhaafay oo Qoloji laga dareemayay deganaansho ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka Oromiya ay dib isugu soo abaabulayeen, kuwaas oo ciidamo tiro badan ku soo ururiyey meelaan ka fogeyn deegaanka Qoloji, iyadoo ugu dambayna galigii dambe ee maanta ciidamada Oromadu ay weerar ku soo qaadeen Qoloji, halkaasna uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromada. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii xadhiggii canshuuraadka ee Kaaraamardha ee buurta duleedka Jigjiga laga raray, kaasi oo loo durkiyey aagga xeradiisii oo ay ka dhow yihiin dhul ay hore Oromadu u qabsatay kana tirsanaa deegaanka Soomaalida. Sida ay wararku sheegayaanna, maamulka Oromada ayaa ka cadhooday xadhiggaasi lagu soo dhoweeyey. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa uu sababay dhaawaca in ka badan 18 qof, halka ay toddoba kalena ku dhinteen. Geesta kale, dagaalka ayaa waxa uu saameeyey barakacayaal ka soo haajiray colaadihii Soomaalida iyo Oromada. Dhanka kale, jabhadda Faano ayaa waxay wararku sheegayaan inay qabsadeen maanta magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Magaaladaasi ayaa ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi. Sidoo kale, ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee Gondar oo keliya, waana goobta keliya ee ay kaga sugan yihiin magaaladaasi. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya, laakiin jabhadda Faana ayaa iyadu sheegtay inay magaaladaasi gacanta igu jirto. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey dalka Itoobiya waxaa ka qarxayay dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha wadadega dalkaasi.